Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka diyaarado dagaal oo hawada ka taageeraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay duqeyn xooggan u geysteen bariga gobolkaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay aagga Baraag Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagey, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in xaaladda ay cakiran tahay, isla markaana weerarka cirka ah uu bilowday aroortii hore ee saakay, waxaana barbar socday dagaal toos ah. Weerarkan ayaa daba socday duqeymo shalay ka dhacay isla gobolka Galgaduud oo lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed Sabtidii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka oo si wadajir ah isaga kaashanayeen ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA, macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay 50 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa hawdka u dhexeeya deegaanada Bidhaan Ciise iyo Gariile ee degmada Ceeldheer, halkaasi oo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka la weeraray. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaari ay qaraxyo ku diyaarinayeen, waxaana cagta la mariyey xarumihii fariisinka u ahaa maleeshiyaadka la laayay. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jira wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan duqeymaha ah ee lagula beegsaday gobolka Galgaduud. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa ka socda guluf ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo horey looga xoreeyay magaalooyin badan oo ka tirsan ismaamul goboleedka Galmudug.